Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay islamarkaana ay cabaysatay hubka, qorigana ay keebka farta kaga hayso. Ciidanka militariga ee ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa iyaguna amar ku bixiyey diyaarinta qorshaha militariga, iyadoo dhinaca kalena sheegay in wadahadaladu ay qir iyo qir weli ay yihiin, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ku-xigeenkiisu ay gamayaan hadallo midba midka kale uu u eegyahay si loo arki karayo wax loo arki karayo in uu yahay markaasi dagaalka mid aad iyo aad u qadhaadhaa karaya. Khilaafka aadka u baan iyo hadallada meelka dhaca iyo kuwa kale iska hor iyo daba imaanaya ee jid iyo jahadiidka ah ayay Iiraaniyiintu ku tilmaameen inay yihiin dhammaan waxyaalaha ay ku duryamayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dalka Maraykanka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan xogaha ugu dambeeya ee diyaargarowga dagaalka aadka u baahan ee dowladda dalka Maraykanku ay sheegaysa inay u darban tahay, xalka ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Maraykankuna ay bixiyeen awaamiirtii ugu dambeysay ee dagaal. Waase goorma xilliga la mudeynayo in uu dagaalku dib u qarxi karo, iyadoo aysan jirin wax yididiilaa oo muujinaya in aan dhinaca wadahadalladu ay guulaysan karaan? Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sidii caadada u ahayd isku daray laba hadal oo kaaf iyo kala dheeriya. Isagoo sheegay inay suurtagal tahay in heshiis la galo, ayuu dhinaca kale wuxuu sheegay in ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka gorsii horeysay ay imkaaniyaadka hubka oo dhan cabaysteen. JD waxa uu sheegay in ciidanka militariga dalka Maraykanku ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabo military haddii la waayo heshiis dhinaca nuclearka ah oo wax ku ool ah, isagoo dhanka kalena ku tilmaamay in wadahadalladu ay weli ay sameynayaan horumar tartiib tartiiba. Hase yeeshee hadalkiisa ayaa waxaa ku jirtay hanjabaad iyo handadaad la yaab leh oo ku aadan in ciidanka dalka Maraykanku ay u darban yihiin mar walba in ay keebka iyo farta isu ogolaadaan, xilli uu sheegay in qalabka ciidanka iyo weliba imkaaniyaadka oo dhan ay dhammaystiran yihiin. Isagoo ka jawaabaya hadallo trabeel oo ka imaanaya qaar ka mid ah xubnaha aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan kor iyo hoosba u sheegayay in ay dhintay ilaa xad saanada ciidan iyo tan imkaaniyaad ee waddanka, ee gaar ahaana ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka ee ku sugan gacanka istaraatiijiga Carabeed ee Arabia Peninsula iyo sidoo kale agagaarka badda Indian Ocean, haddana waxa uu sheegay inay waxaasi waxba aysan ka jirin. Wuxuuna ku tilmaamay in ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ay haystaan imkaaniyaadkii ay u baahnaayeen in ku filan iyo in ka badanba, isagoo intaasi ku darayna in keybka iyo farta isku hayaan. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay maalmaha saddexdaa ee soo socda midkood uu dagaalku u dhici karo. Waxa uu sheegay in 3-4 maalmood gudahood uu dagaalku dib u bilaaban karo haddii heshiis la waayo, isagoo yidhi maalinta Axadda ama Sabtida mid ayaa waxaa dhici doona wuxuu ugu yeedhay dagaal aad iyo aad u ba'an haddii la waayo heshiiska wadamaya. Mar kale ayuu ku celiyey in dowladdiisu aysan doonaynin waxa uu ugu yeedhay qaadashada go'aamo yacyacooda oo ka yimaada dhinaca Iiraan, isagoo yidhi Iiraaniyiintu ilaa iyo haddeerta waxay diidan yihiin inay keenaan tallaabooyin wax ku oola oo ay gebi ahaanba nagu qanciyaan, buu yidhi, dagaalka in uusan ahayn mid ay markaasi doonayaan iyo in ay doonayaan nabad rasmiya midnaba. Waxa uu sheegay in qanaacooyin rasmiya aysan ka haynin xaggaas iyo xukuumadda Tehran. Hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay dhankeeda aysan waxba ka qabin haddii la go'aansado dagaalka laftiisa. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku celcelinaya ujeedooyinka dagaal ee dhici karaya in ay yihiin kuwo uu rabo in Iiraan lagaga fogeeyo hubka nukliyeerka ah, laakiinse isagoo tobanaan jeer oo hore sheegay in hubkii nukliyeerka ay Iiraan la baabi'iyey. Haddeerta dadka Maraykanka waxay si rasmi ah ugu jahwareersan yihiin uguna markaas ula yaaban yihiin waxyaalaha uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu leeyahay waa la gaarayaa, xilli Iiraan la ogaaday in aan tin laga goyn, khasaaraha Iiraan gaadhayna uusan gaadhsiisnayn mid ka reebi kara tiknoolajiyadda awoodda badan ee dhinaca bacriminta nukliyeerka, keenista imkaaniyaadka tirabeelka ah iyo sidoo kale kor u qaadista arrimaha wax ku oolka ah ee waddanka ka dhigi kara, ayaa la yidhi, mid haysta gantaalo in ka badan iyo in ku filan, dooyaha dheereeya oo xataa weli la sheegay in ay weli buux dhaafeen, diyaaradaha droniska oo la sheegay inay rabaraba yihiin, iyo warshadaha gurgure ee dhulka hoostiisa ku jira oo la sheegay ayagana inay sidoodii ay u rakiban yihiin. Dhanka kalena xukuumadda dalkaasi Koonfurta Korea, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay mar kale ay ka codsatay dowladda dalka Iiraan inay ka jiba keento islamarkaana ay joojiso weeraro kasta oo lagu qaadi karo maraakiibteeda. Waxayna sheegeen in markabkeeda nooca loo yaqaano HMM Namu ee ku sugnaa gacanka Hormuus 4-tii bishii May ay ahaayeen weerarka lagu qaaday mid ay aada uga xumaadeen. Afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi wasaaradda arrimaha dibadda Baek Il ayaa sheegay in dowladda dalka Iiraan ay ballan qaaday in la dhowri doono islamarkaana la bambaani doono dhammaan, ayay yidhahdeen, maraakiibta ka timaada dhinaca Koonfurta Kuuriya, xilli ay Kuuriyada Koonfureed ay raadinayso in aysan dhibano u noqonin maraakiibteedu, gaar ahaan duulaamo khaasa oo lagu soo saameelo.
Inkastoo aysan jirin arrimahan oo dhan in ay damaanad qaad rasmi ay dowladda dalka Iiraan aysan bixin, sababtoo ah Iiraaniyiintu ayagu waxay sheegeen in gacanka ay gacmo kale ku jiraan. Sidaa laajigeed haddana dhanka kale dowladda dalka Iiraan ayaa ku nuxnuuxsatay in wadamada saaxiibada aan qaybta ka noqonin xasarada Iiraan ka dhanka ah ay noqon doonaan kuwo si gaara loo dhaahiyo. Inkastoo Koonfurta Kuuriya ay ka mid ahayd wadamadii lacagaha wadan dalka Iiraan xayiray, haddana waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn ee u xayireen lacagahaasi ay ahaayeen cadaadiska tirabeelka ay oga yimid dowladda Maraykanka oo iyadu ilaalisa wadankaasi. Qeybta taliska ciidanka qalabka sida, mid kamid ah taliyaashooda sarsare, gaar ahaan ragga ugu sarreeya wadankaasi, Major General Cali Cabdullaahi, ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Iiraan iyo ciidankeeda la geliyey wuxuu ugu yeedhay markaasi howlgalkii iyo heegankii ugu sarreeyey ee indhaweyta dhaca. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay diyaar u tahay inay mar kale difaacato madax banaanida iyo gobonimada, iyadoo si ka awood badan sidii hore ay uga go-an tahay qadiyadda wadanka, gobonimadiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu difaacayo. Xarunta ciidanka qalabka sida ee wadanka Iiraan ee Khatam al Anbiya ayaa waxa uu sheegay inuu kasoo saaray warkan iyadoo lagu nuxnuxsaday in ay haddii ay ku dhawaaqaan ciidanka Maraykanka iyo wuxuu ugu yeedhay dabadhilifyadoodu in ay doonayaan inay mar kale ay sameeyaan khaladaad dhinaca istaraatiijiga, xisaab khaldan, waa in ay ogaadaan in dib u cusboonaysiin kasta oo weerarkii gardarrada ahaa amase duulaankii foosha xumaa oo cadowga ka yimaada oo dhulka yaga iyo weliba qaranka yaga sharafta ku socda waxa keliya oo kaga jawaabi doona waxa uu ugu yeedhay xanuujin iyo go'aan degdeg, awood badan iyo weliba tallaabo baradheeraata wixii hore oo dhan.
Maraykanka sidoo kale
Waxaana uu sheegay in ay la kulmi doonaan dhirbaaxooyin iyo qaniinooyin dhabarka lagaga jebiyo, isagoo dhinaca kalena ku tilmaamay in nidaamka saanuniyadda iyo cadowgiisa ay mar kale doonayaan in ay geesinimada awoodda qaranka iyo ciidanka, wuxuu yihi, ballaaran ee waddanka iyaga haddii ay rabaan in ay tijaabiyaan, cashar la yaab leh ayaa loo dhigi doonaa. Casharkuna wuxuu noqon doonaa mid ka kululaada kii hore, islamarkaana biyo bayla ayaa laisku cabsii doonaa. Wuxuu ka digay in gacmaha laga guri doono ka hor intaysan qoriga gacanta saarin. Waxaa warqadda uu soo saaray dhinaca kale uu ku faahfaahiyey in dowladda dalka Iiraan ay goor sii horeysay xaqiijisay, fariimo cadcadna ay u kala dhigdhigtay awoodda ballaaran ee u leedahay in goob kasta oo cadowga uu ka dagaalamayo ay u bedesho goob colaadeed. Furin dagaal ayaan u bedeli karnaa meel allaale meeshii ayagu ay darbadaan. Waxa uu ka digay in haddii cadowga dhinaca kale uu khalad kale uu sameeyo sidii dagaalkii 40-ka maalmood ee waddankanaga dusha laga saaray, inuu noqon doono guuldarrooyin ku idlaada, yuu yidhi, in ay cadowga cararaan. Waxaanu u difaaci doonaa xuquuqda qarankayaga dhammaan awoodayada. Waxaanu ka goo doonaa gacmaha soo duulayaasha, waxaana ay noqon doonaan kuwo gardaroolayaashu ay guuldarro ay markaasi la heetiyaan. Iiraan iyo ciidankeeda militariga iyo hogaankeedu waxaysan raadinaynin wax gardarra, laakiinse xasilooni darro kasta oo gobolka ka dhacda waxaa keeni doona cadowga. Sidaa daraaddeedna waa khasab in la joojiyo gardarrooyinka iyo weliba duulaamada foosha xun. Wuxuu sheegay in khaladaadka istaraatiijiga ay gelayaan kooxdani ay tahay mar walba in aysan hubinaynin dowladda dalka Iiraan awoodda ay u leedahay inay dalkeeda difaacato. Wuxuuna sheegay inay horey u caddeeyeen dhowr tallaabo oo wax ku ool ah, kuwaasoo ahaa in Iiraan aysan ahayn waddan inta lagu soo daqaqamo oo laga adeegto dabeedna la iskaga tegi karo iyadoo la nabad qabo. Wuxuuna ku tilmaamay sheekooyinka noocaas oo kale inay riyooyin gaagaaban ay ahaayeen oo ahaa kuwo dhammaaday maalinimo. Warwaray. Ma rabtaa inaad la socotid siyaasadda dunida, ta Maraykanka, dhacdooyinka la yaab kale ee caalamka oo dhan? Ma rabtaa sidoo kale inaad heshid warar hufan oo fahan heer saraa leh, sidoo kale xogihii ugu dambeeyey oo maqal iyo muuqaala? Faafi wararkeenna, barnaamijkeena Warwareyn iyo warbaahinteena kale ee Trafeelka iyo Horufadhi Media Group. Dhammaantood waxay diyaar idinla tahay wararka hufan ee heerka sara.